Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan yaalkan hadaad ku cusubtahay, subscribe saasoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelino, insha Allah. Dooraad maanta haddii aan guda galno wararkeena ciyaaraha, waxaa ugu tunka weyn kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa in ay markaasi heshiis 100 milyan ay la gaartay kooxda Borussia Dortmund, markaasi ay ku dooneysa ciyaaryahan khadka dhexe uga ciyaaro Borussia Dortmund, Jude Bellingham ayay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigto. Waxaa laleeyahay Borussia Dortmund ayaa aqbashay ayaa laleeyahay in markaasi 100-ka milyan ay qaadato, xidigana gacanta ay u geliso kooxda Real Madrid. Marka big news waaye, Real Madrid farxad weyn ayay u tahay maadaama ciyaaryahano badan ay ka tageen, waana lasoo dhisaya ayaa laleeyahay kooxda. Sidoo kale waxaa laleeyahay Borussia Dortmund ayaa markaasi ay ka doonatay ciyaaryahan khadka dhex wuxuu uga ciyaaro kooxda Ajax, Enzo Alvarez ayay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigta ayaa laleeyahay. 35 milyan ayay markaasi ku dhowdahay inay kula soo wareegto ciyaaryahankaasi, ayaa wargeeska AS ayaa markaas sheegayo. Wararkeena kale ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan Lionel Messi ayaa laleeyahay wuxuu doortay Inter Miami inuu ku biiro maadaama Barcelona ay markaasi uu ku biiri waaye. Warkan warkii hore waxaan kugu sheegnay saacadaha soo aadan in markaasi Lionel Messi uu ku dhawaaqi doono, waa uu ku dhawaaqay ayaa laleeyahay. Inter Miami ayuu doortay inuu ku biiro Lionel Messi. Wuxuu iska diiday Sacuudi Carabiya inuu aado iyo Barcelona inuu dib ugu soo laabto ayuu iska diiday ay leeyahay, maadaama Barcelona ay ku guuldareysatay inay gacanta kusoo dhigto weeraryahankani. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Bernardo Silva ayaa markaasi iska diiday ayaa leeyahay inuu heshiis ku saxiixo kooxda Manchester City. Wuxuu doonayaa in uu ka baxo xilciyaareedkan kooxda. Ciyaaryahanada ka garab ciyaara kooxda ayuu ku wargeliyay ayaa leeyahay inuu ka tagayo finalka UEFA Champions League ay noqon doonto finalkiisii ugu dambeeyey. Wararkeena kale waxaa ka mid ah N'Golo Kante ayaa la sheegayaa in markaasi oo ku biiray kooxda Al Ittixaad. Waa rasmi ayaa laleeyahay, Itixaad ayuu ku biiray, heshiis 2 sano ah oo ku qaadanayo 100 milyan ayaa laleeyahay ayuu markaasi aqbalay. Marka Sacuudi Carabiga aad ayuu markaasi isku soo dhisayaa. Ciyaaryahankan khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ayaa muddooyinka ugu dambeeyay la rafaaday dhaawac oo markaasi dhinacyada kala duwan ee jirka ah ayuu la rafaaday ayaa leeyahay. Wuxuu aqbalay in uu ku biiro kooxda markaasi ee Al Ittixaad. Sidoo kale waxaa leeyahay wararkeena kale waxaa kamid ah Ronaldo oo hore u joogay kooxda Al Nassr iyo Benzema oo imaado kooxda Al Ittixaad ayaa laleeyahay ayaa ku xifaaldami doona horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay dadka ka yaabisay meeqa goolal ayaa goolal badnaan doona ayaa laleeyahay ninka seasonka xilciyaareedka soo socda, Benzema iyo Cristiano Ronaldo ayaa laleeyahay. Marka arrin yaab leh waaye. Xidiga u ciyaaro kooxda Paris Saint Germain, Neymar, ayaa markaasi ku dhow inuu u wareego kooxda Chelsea. Heshiis ayay markaasi wada bilaabeen ayaa leeyahay oo ku aaday kooxda ka ciyaarto Stamford Bridge ayaa leeyahay. Kooxda ka ciyaarta ayuu markaasi inuu aado ayuu doonayaa Paris Germany oo isaga baxo, maadaama orin aada u weyn ay ku sameeyeen isaga iyo Lionel Messi oo ka tagay kooxda. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Manchester United ayaa dooneyso in markaasi ay labadan goolhayo mid ka mid ah u fadhiisiso goolhayadeeda hadda u ciyaaro kooxda David De Gea, waa David Raya iyo Ryan Henderson and Diego Costa oo loogu magac daro ayay doonayeen inay markaasi u fadhiisiyaan ayaa leeyahay keedka. Marka waan arki doonaa wixii oo ay sameyso Manchester United. Goolhayo labaad waxaa laga dhigayaa De Gea, midka ugu horeeyana waxaa laga dhigayaa labadan midkood ayay dooneysaa inay goolhayo koowaad ka dhigato. Wararkeena xig waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa la sheegayaa in markaasi dabeecad xumo oo kusoo bandhigay kooxda Al Nassr trainingkeeda. Xidigani ayaa markaasi ka careysan ayaa laleeyahay maadaama Benzema uu kusoo biiray kooxda Al Ittixaad iyo N'Golo Kante. Marka Gahreeb oo isku tiim ay yihiin ayaa sheegayo in ciyaaryahankani uu markaasi aad u xanaaqsan yahay oo trainingka oo isku cuncunayo oo ka xanaaqsan yahay ayaa laleeyahay waxyaabahan dhacayo iyo dhibaatooyinka ku dhacay sanadkii lasoo dhaafay, maadaama horyaalka uu seereeyey ayaa laleeyahay. Al Nassr ayaa ku guuldareysatay horyaalka Sacuudi Pro League sanadka lasoo dhaafayay. Ronaldo ayaana markaasi bandhig cajiib ah sameeyey, laakiin ma aysan qaadan. Intaas kusoo gabi doona muuqaalkan iyo muuqaal xilli intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay hay jira oo jooga asxaabta. Sidoo kale waxaa idin sheegayaa group Telegram ayaa sameysanay. Groupkaas Telegram waxaa kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyagoo waxyar oo sawir sawiro ah. Marka kusoo bir ayaan idin leeyahay. Intaasaan kusoo gudbayn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xigta. Geliyo.